Anigu tayda anaa soo gaaraya, guntaan soo gaaraya anigu ee idaaya. Urur baan ku wada jiray, Alaha how naxariiso. Waxaan kuli caqligaygan ku gaaraya ilaa aan soo arka. Anigu ma daynayo, laakiin maalintaas soo arka aniga go-aanka gaaraya. Leeg, dadka Soomaaliyeedu maanta cadowgii Soomaaliyeed shalay Gabre ayaa Xasan Sheikh wuxuu ku xukumaya iyo Xalane. Xalane dadka Soomaaliyeed ma laha. 50 sannadood ayuu wuxuu saxeexay inaan qof keligii soo geli karin oo Soomaaliyeed. Yaale Xalane iyo dhulkay ku fadhido. Xasan Sheekh 50 sannadood buu iibiyey. Qof Soomaaliyeed kama hadli karo. Waa Xalane airportka aad maqasheen. 50 sannadood buu Xasan Sheekh iibiyey. Ma lihinba kontra intaa leeg bay haystaan inaan qof Soomaaliyeed xitaa iban soo geli karin. Intii dambena maanta xaraashteen, soo maaha? Intii dambena maanta kala dirteen. Maxaa idiin soo kordhisay? Ajaanib baa idin adeegsanaya. Ma caqli xumaa? Ma dowladnimadeedaan aqoonin? Ma marka horeba dowladdan kama lihidin miyaa? Yaa ka jawaabi karaa? Waxaan leeyahay gef baa gasheen. Reer maalintaa ku dhawaaqdeen baa gef gasheen. Siyaasaddu sidaa doontaan dadka u nacaysiiyo kala dira, laakiin daraad markaa shirteen ee aad ku dhawaaqdeen reer hebel baa cadowga iyaga ah, markaasaa kala dirteen. Isu soo noqod ma leh. Somalilandna maanta go-aan baa ka soo baxay forever inaanay kusoo noqonin, wadahadal dambena aanay dhex maraynin. Sool ma celin karta? May. Sool 15 sannadood ayuu sugnaa calanka Soomaaliya ilaa 2007 wixii ka horreeyey. Nothing to do with go'itaanka, nothing. Wax ma u joogsanayaan? Maya. Maanta Somaliland waxaa haystaa dowladii adduunka ugu quwadda weynaa. You know why? Afar qodob baan u hayaa oo ay ku go'i karaan. Anigu Somaliland aqoonsi ma doonatay si serious ah oo aqoon iyo international lawyers ma qabsatay? Ma eegan constitutionka Soomaaliya ee laga saaree la wada saxeexay in iyaga la gooyeyba already oo ay Soomaaliya goysaba aqoonsatay? They don't know. May eeginba. 91 say u tageen, dib umay soo noqonba, mabay soo jeesaninba. Baleg maanta halkay gaadhan weligood may gaadhin, waayo 15kii sannadood u dambeeyay dib u noqdeenba in Soomaaliya ay la qaataan caawimooyinka oo Xamar loo soo mariyo dual track ayay waxay saxeexeen single inay dib ugu noqdaan. Maalintaasay dib uga siiteen waa dowladdii Siilaanyo. Maanta maxaa ka soo baxay? Wadahadal inuu dhammaaday. Maanta ayay haystaan dowlado awood leh. Soomaaliya waxaa kaga baxay Soomaaliya riyada maanta uu Fiqi isugu ku sheekaysanayaan ee uu leeyahay awooddii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed, magacii Soomaaliyeed baan haystaa. You don't know. Waxa ma haystid. Anaa kule waxba ma haysta. Anigoo Xasana baa kule. Si fiican u dhegeyso. Adiga Soomaaliya 1.2 billion ayuu 2 sannadood Maraykanku siiyey, Al-Shabaab ku siiyey. Mashruuca aad wadataan xataa yaa ana mashruuca aad lacagta ku qaadataan iminkana 80 milyan buu wuxuu ka jaray, 80% buu ka jaray Maraykankii in lagula dagaalamo Al-Shabaab. 1.2 billion gala internetka dhaqaalaha uu Maraykanku ku deeqay gala. Meeda lacagtaasi? Waa mashruuc, soo ma aha? Aad galaysaan uga baxa Al-Shabaab, ciidanka sabotage ku sameeya, isgaarsiinta ka gooya. Leeg, waan isfahamsanay. Markaasaad anigio reer Burcaa igu sheegaysaa, soo maaha? Adduunku wayna kala yaqaanaa. Yaad ka dhaadhicinaysaa? Adduunku way kala ogni. Adduunku wuxuu ogyahay saddexda inayna halkaa jooga iyo Afgaanta joogta iyo Kenyaawiga jooga iyo Tanzania. Way ogyihiin, way ogyihiin Hargeysa in la xidhayo one word extreme hadduu yidhaahdo. They know. Iyagaa inooga aqoon badan adduunku. Maanta Somaliland halkay maraysaa? Haydnaskaa siyaasadda dhinaca ka raran ee awrka guradiisa saaran ee waalan maanta jaaniskay ku heleen waa halkee? Halkeese Soomaaliya adduunku ku caawiyaa dadka Soomaaliyeed? Bal waxaad weydiis aan idin weydiinaya, adduunyadu waxaan caawimooyinkan ay Soomaaliya interestka Soomaaliya ay ka leedahay waa halkee? Where Soomaaliya adduunyadu interestka ay ka leedahay waa halkee? Laascaanood? No. Muqdisho? No. Kismaayo? No. Waa xaggee interestka Soomaaliya adduunku u caawiyaa? Waa gacanka yare Saylac iyo Berbera udhexeeya. Waa taa, waa Hurmis, halkaa laga soo boodaya weeye. Marka Jabaladeer lasoo dhaafo waa halkaas ee laga soo baxo. Xamuumiyaa la yidhaahdaa. 12 kilomitir iyo maraakiibtu maraan. Waa intaa laga soo baxayo ee laga gelayo Africa oo dhan. Muqdisho miyaa laga gala Africa? Maye. 3000 oo markabaa mara ee wiigii maraa.
Trillion dhaqaale abaa mara adduunkii oo dhami. Maanta wuxuu isku haystaa gacankaa yar ee laga gelayo ee laga soo baxayo ee isku xidhaya Yurub, Asia iyo Africa isku xidhaya. Halkuu ku yaallaa? Berbere ka dhaqaaq inta Saylac u dhaxaysa. Waa taa entrance-ku, waa biyaha Berbera iyo Saylac. Intaasoo keliya lagu aqoonsan karaa adduunku. Nothing, waa entrance. Sharci international miyuu shaqeeya? Maya, waa la laabay. Xitaa Xasan Sheekh iyo Fiqiyow, ma garan kartaan Soomaaliya? Ma taqaanaan Soomaaliya? Ma taqaanaan? Yaa Sool way leedahay. I appreciate reer Sool inay maamul noqdaan, inay maxay tahay tashadaan, inay qoriga dhigaan, inay u miyiriyaan hadday maamul noqdeen, inay dadka deegaamada kula xeerana jaarkooda inay nabad kula noodaan, nabadda inay la qaataan, nabadda reer waqooyi ugu baaqayo. Reer Somaliland waa inay la qaataan, reer Puntland waa inay xasaasiyadooda dejiyaan, not any more jabhad. I agree. Anigu ma ihi jealous, dhaqanna uma lihin wax jealous la yidhaahdo. Shalayna waan la dagaalamayay, af iyo adinba waan kula dagaalamayay. Adin means waa ficilka kale. Waan ula dagaalamayay, waxba kamaa reebanin. Maantana inay tashadaan, I agree reer Sool, laakiin Sool Somaliland ma hogaamiso. Nothing to do with Somaliland. Way sheegtaan Somalia xadka waa intii aad ku soo noqoteen. Reer Sool iyagaa markii hore walaalo iskaga tegay Somaliland, walaaladood la dhistay, ka soo cadhooday, ku noqday. Aniga waxaa laiga sheekeyn maysaa taariikh iminkana ka tegey. Reer Somaliland miyay weli kusoo qaaday cadow, kusoo qaaday dagaal? Oog bay joogeen 2007, xadkooda ayay joogeen. Isaaqism yaa keenay? Miyaa ilowdeen Cali Sundulle iyo miyaa ilowdeen raggii keenay? Ma garanaysaan? Iyo waxay ku hadlay waa barasaabkii Puntland ee Laascaanood buu ahaa ninkii keenay waday, yaa ilaa Tukaraq gaadhsiiyey. Ma waxa igu leedahay reer Sool idinkuna saddexda inanee ka cabaadaya, ka oohiya, ayaa idina igu leedihiin Isaaq baana qabsaday oo xoog nagu qabsaday? Dadka miyadaan garanayn? Ma idinkaa Dhulbahante odhan kara Isaaq baa qabsaday? Waay aad isu ceebeynaysaan? Ceebtiin dayaantee kuwa saddexda inan ka qaylinaya, kuwa waxaan arkay reer Laascaanood iyo reer Bohdoole, Isaaquuna qabsaday, waan ka xorownay. Waay aad ceebta iyo dhaqan xumada u keenaysaan? Waay ha ceebaynina dadka. Iyagaa u yimi oo la joogay, iyagaa ka tegey, iyagaa ku darsaday, iyagaa haddana walaaladooda dhisay, iyagaa ku soo noqday, iyagaa iminkana ka baxay. Miyay dagaal laydinku qabsay? Maya. Madaxdiina dhaqameedka iyo siyaasiyiintiina ayaa guruubna Garoowe fadhiistay, guruubna Hargeysa fadhiistay, oo qolo walay ahayd anaa xukuma, anaa xukumo idinkala jiidanay. Nothing to do. Reer Puntland baa dembi idinka gelin, inta kale ma jeerteen ama Hartiga kale dembi idinkamay gelin, reer maxay tahay Isaaq dembi idinkama gelin. Been baa siyaasiyiintii sidan idiin galay ee qolana Garoowe soo fadhiistay lahayd annagaa matala, qolana Hargeysa ayaa sidan idiin galay. Iyaga laftigoodii baa idinku yidhi markaa labadan cadow baa idinkala haystay, iyagii baa idiin warramay. Aniga maaha ka waxaa lagu idhahdaa. Hey brothers, brothers, I have good luck. Anaa idinku le good luck. That's the ragga lagu yaqaanaa ragganimo. Xoog baan laydinku qabsan karin, Puntland baan idin qabsan karin, horena idiin may qabsan. Idinkaa wax la yeeshay 2007 kiya Saax Dheer ku shiro ka soo baxay, right? Oo Somaliland haddana yimi. Somaliland ciidamada ku dagaalamaya, siyaasadda iyo wasiiradaada iyo meel walba golihii baarlamaanka ku jira doorashaa laga qabanayay. Waxaan kaga baxayaa, waxaan arkay Farmaajo oo laga caayo Laascaanood. Farmaajo aniga reerkayga miya ee abtaa loo yahay inanka soo maaha? Laascaanood dhexdooda laga caayay. You know why loo caayay? Waxa laydiin sheegay reer Laascaanoodow ayaan kaga baxaya. Maalintuu lahaa inantii Hodan soo ma ahayn iyo Hoodo ma garanayo, maalintuu ku lahaa kama jawaabayo su-aasha. Do you know waxa ka socday? Yaa ka jawaabi karayay? Xamar baan joogay. Yaa ka jawaabi karayay? Laascaanood doorashaa ka socotay. Muuse Biixibaa faras saaraa, garaadaa hogaaminayey, doorashadaa lagu qabanayay iyo kaadharka Laascaanood ilaa. What are you talking about? Ma waxay ku leedihiin Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa faraskii maanta aa saarteen ra-iisul wasaaraha anyway Muuse Biixi saaraa oo ku soo dhaweynayay? Waa loo heesayey Muuse Biixi markuu kelmadan lahaa. Doorashaa laga qabanaya, right? Maxaa ku haysataan Farmaajo inanka u tihiin abtiga u caaysaan ee looga caaya hoogti? Look, dadka Soomaaliyeed oo I don't know something wrong. Maxaad samayn lahayd haddaad Farmaajo tahay? Maxaad samayn lahayd? Dhulbahante qaybina waxay joogtay Puntland, 11 madax dhaqameed baa Puntland joogay, hal nin baa Somaliland ka joogay. Laakiin ninkaa Jaacsiyado awood buu sheegtay, faras buu saaray. Faraskii maanta saarteen ra-iisul wasaaruhu, anyway, bikra muu ahayn, carmal buu ahaa. Muuse Bixi baa markii hore saarto, xadhi bahalka ka jiray. Ra-iisul wasaare faras carmala baa saarteen. Daasa kaftan, waa iga kaftan dhaqameed. Waxaan idinku leeyahay ka daaya, yaan laydin adeegsan reer Laascaanoodow, yaan laydinla colaysiinin dad ay madaxdiinu idiin geysay oo haddana idinka soo jartay. That's not your business. Yes, because you know why? My business ka Soomaali baan ahay, dhaqankaan ilaaliya, dhaqan baan ka soo jeedaa. Any Soomaali dhaqankiisa waan ilaalinaya. Waxa i faraysa damiirkayga, Soomaalinimada i faraysa. Intaan dhiig habti ku leeyahay mataqaanaa ee igu jira ee aan ugu damqado, qof i odhan karo qof Soomaaliyeed, muslimnimo ayaa i faraysa inaad dadka kala hadlo inaanay isku gefin. That how many points waxaan arkaa maanta adiga waxba kaama gelin, shaqo kuma lihid. Sidaan ugu lahayn meana muslim lahayn Soomaali? Goormaa la daayey in xaqa laysu sheego, in dadka loo garnaqo? Goormaa Ilaahay wuxuu yidhi dadka qofka sulx musaalaxeeya dadka ugu ajar badan? Taa waxaan kaga baxaya, taas waxaan usoo kaga baxaya, sheegaya, idiin sheegaya un, reer Soolow, good luck, isdejiya, jabhad ma tihidin. Reer Puntlandna idinma qabsan karaan, Hargeysana idinma qabsan karto. Choiceka idinkaa leh. Meel kastoo aad choicekiina ka dayaysaan ayaa tegaysaan. Qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay, qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay, I know, I know, reer Soolo dhan, I know, ayaa fikradaydii shalay aan ugu hiilinayay ayaa waxay u qaateen dadka Soomaaliyeed inay maskaxdayda iyagu hogaamiyaanay leeyihiin. Markaan sheegay wax iyagu ay ku khaldan yihiin oo saxa u sheegay, dhammaan wayga hor yimaadeen. I don't care, I don't care. Qof maskaxdiisa ku socda baana, laakiin waxa meel ka dhaca qof shalayto aad hero ku sheegaysay, marka uu khaladaadka sheego, khaladaadka markuu sheego, inaad caayi aflagaadayo, waxaas dhaqankeenu ma geedo, diinteennu ma geedo, abaalkuna noocan maaha. Kumanaan, boqolaal, boqolaal message baa halkaa ku jira. Miyaan dan ka leeyahay? May, because Soomaalidii baan ogaaday waxay yihiinba. Haddaad fikraddiisa uu wato maalin ka hor timaado, waxaad tahay isaaqisan, waxaad tahay gooni goosasho, waxaad tahay duudaa, waxaad tahay nacayb, waxaad tahay reer hebel. Waar shalay markaan kula socday maxaan ahaa? Muuse Biixi muu haysanin markaan ururka wada lahayn reer Buuhoodle ee qaranka wax kama jiran, WhatsApp ku jiray. Dheg ka kaalay. Waxaan usoo noqonaya oo keliyaan kaga baxayaa nabadda qaata reer Soolo laydinku baaqayo, iska daaya. Meesha la yidhaahdo waxaan ka hadlay ugu horreysaan iskaga hor nimi. War nabad bay idiin fidiyeen. Ninka Ciro la yidhahdo madax dhaqameedku wuxuu idinku baaqayaa sanad bay nabad idinku baaqayaan, wada hadal in la wada hadlo, la fadhiisto Ceerigaaba iyo Sanaag iyo laga wada hadlo nabadaba. Way diideen, nabaddaa diideen, soo maaha? Waa kii shalayta Muuse Bixi idinka diiday, aan wada hadalle, askarta naga saar. Waa taanu shalayto ka dagaalamayni ee Soomaaliya o dhan way ka dagaalamaysay. Muuse waa askarta naga saaruu, nabad ba idinka diiday, aan markaa wada hadal leh. Tiibaa maanta idin haysataa, waana idinku dhacaysaa. Tii Muuse ku dhacday ka dhac ayaa idinku dhacaysaa. Haddii qofka nabadda diida iyo wada hadalka ee gogasha diida, ta ku dambaysa muslimkaa waa la yaqaanaa. Saddex goor ka badan maanta inta nabad la idinku yeedhay, laakiin weli qorigii baa sidataan. Bal haddaba qorigu goormuu dhalaa wax? Marka aad iska abiso saddex goor aabisaad nabad ugu yeedho. Waxaan maqlayaa Ceerigaaba waxaanu ku qabsanaynaa xabad, xabad. Ceerigaaba taariikhdeeda waa naqaanaa. Yes, dhinac baa ka deganteen. Yes, in laga wada hadlo waa diideen, oo nabad soo fadhiisataan, right? Waanu qabsanaynaa, xoog baanu ku qabsanay. Ma xoog ku qabsanaysaan? Go ahead. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa oo nabadda kaalaya oo taladayda diinta ay faraysaa ka daaya. Waa la wada degan yahay, majority rule minority. Laascaanood maanta, Sool meesha la yidhaahdo, inta tuulo ee ilaa meesha la yidhahaa Caynaba, inta tuulo ee ay Isaaqu degan yihiin ma taqaanaan? Buuhoodle intay degan yihiin ma taqaanaan? Taleex intay degan yihiin ma taqaanaa? Tuulo intaas oo dhan ilaa meesha la yidhaahdo Caynaba meel ka sokaysa waxaa laga xukumaa Laascaanood ayaa laga xukumaya, right? Why Magaca u qaad because majority baa tihiin. I agree inaa idinku u tidhaahda not Sanaag, Ceerigaabo majority waa laydinka leeyahay. Sidaa u tidhahda xoog baan ku qabsanaynaa. Waxaa ka dheeftaan waxba ha iga siinina, laakiin berito maxaad Xasanoo ka tiri ayaa taalla. Okay, waxaan kaga baxayaa intaas waa taladii diinta iyo muslimka. Intaas waa intaa, inta kale u dhaafi maayo. Waxaanan leeyahay reer Soolow, saddex qodob oo dhaqankaana waa jebiseen, reer Somalilandna mid bay jebiyeen. Aniga iga soo garbaxa, garaadadana u gudbiya. Waa tii dhaqanka. 54-tii xeerar baa la wada samaystay, xeerar ayaa la wada samaystay. Majority Sanaag kama hadlaya, Ceerigaabo, Ceerigaabo ayaan Ceerigaaban ka hadlaya, degmada Ceerigaaban ka hadlaya. Sanaag, yes, I know majority, saddex degmo iyo tuulooyin badan aynu dadka daframayay. Anigu dhaqankayga meeshaan ku dhashay aan ka imi wax ma dafirto, ninna wax uma diido, ninna dabadiisa kama eegta, barbarkaygaan ka eegaa. Xaqdarrana ma ogoli. Haddaad maanta kibirsan tahay oo aad nabad iyo gogol nabadeed diiday iyo wada hadal, adigu adeeg kuu taal, idinka idiin taallaa. Baleeg, majority intaa ka ahaydeen waan idiin sheegay, Sool iyo Buuhoodle. Taas waay a magaceedii sheeganaysaa, right? Soo maaha? Laakiin la Ceerigaabo waan aqaanaa, Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo gudaheeda waan aqaanaa. Ilaa Ingiriis 1921 baa la siiyey magaalanimada, loo ogolaaday. Ingiriis register gareeyey 1921 ayaa loo ogolaaday magaalanimo inuu nin geysto subdistrict markaan degmada intaan laga dhigin. Ilaa today, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la ogolaaday golaha deegaanka, ilaa Ingiriis, ilaa Cismaaniyiintii markay tuulada noqotay, Ceeri iyo Gaabo waa ceelkii gaabnaa weeye laga cabi jiray, wax laga darsan jiray. Xabaalaha ku deedsan oo dhan waan aqaanaa. Ilaa Awal baa ku aasan meeshuu sayidku ugu yimi garweynta uu lahaa gaalaha iga raacina. Awal baa ku aasan, waan aqaanaa taariikhda. Laakiin Daarood xabaalahoodii maaha halkan. Baran iyo bahashii iyo hadaaftimihii soo bahashii bay soo joogaan. Way aan saa uga hadlaya because aniga interest kama lihi. Ilaahay waa inuu runta dadka ku jecel si ay dadku runta u ogaadaan. Accept garee in Ceerigaaba ay majority yihiin. Haddii kale waxaad ka heshaan waxba ha iga siinina. Dagaal baa sheegaysaane, sidaa doontaan ka yeela, laakiin waxbaan ogay, waxbaan ogay. Sultan magaca lagu sheeganayo, Sultan Sanaag la sheeganayo, waxaan ku gebagabeynaya dadku siday wax u sheegtaan mataqaana. Muse Ismaaciil mataqaanaa intay isu jiraan iyo anigu isu jiro, yani marmaray qabiilka kula gelayaan, maogtahay? Qabiilkii baad ku garnaqsanaysaa, qabyaaladiga ma aha. Laakiin mid nin Harti sheeganaya, Harti cidduu la sameeyey mataqaanaa. Waxaan doonaya dadkow inaan wax idin bara si ay iimaanku idinku soo noqdo oo waxaan laydinku xidha xumaantana ay hoos idinka digto. Sida dadku sameeyey baydaan aqoon u lahayn. Anigu intaa waan ku gebagaynaya oo kaftan, wixii kale waan ka hadlay, waan gebagabeeyey. Waxaanan ku gebagabeeyey Somaliland soo noqon mayso, way tagtay. Intii isku raacday, hadday Gabooye yihiin, hadday Samaroon yihiin, hadday Ciise tahay, hadday Akisho tahay, hadday Gurguro tahay, wixii halkaa isku raacsan ee wasiire iyo wada samaystay, iyagu interestkooda meeshay marsanayaan iyagaa yaqaana. Hadday sida Taiwan ahaanayaan, maanta dowlad ay haystaan, interestkii gacankiibay kaa fadhiyaan. Hadday gacan kaa fadhiistaan ilaa Kismaayo gabdadi ma tegaysa, neef xoolina kama soo baxayo. Halkaad marinaysaan ma taqaanaan? Nothing. Yurubaan wax kaaga iman karin, Asian wax kaaga iman karin, dhuuntii bay kuu fadhiyaan, dhuuntii. Adduunkuna maanta gacanku isku haystaa waa kan, iyagaa interest kale dhegtana iyagaa lagu dhegeysan. Anaa ku sheegay, anaana siinaya qishka iyo raggii ila socday midnimada waday ee aanu wada wadnay. Markay maanta arkeen in Muqdisho qoys laga dhigay, in nacaybka ka bilaabmay Muqdisho, yeah, you will see it, you will see it. Waxaan idiin sheegay dadka reer waqooyo isku dhani way yaqaanaan nabadda, kicinta iyo abaabulkana iyagaa haystaa. Inankooda yar baa Muqdisho dhami ka cabaadaysa, koonfur oo dhan baa labada inan ka cabaadaysa. Waay, waxaan maqlayay Galgala, qoladii reer baalka ay afka ugu rideen, qoladii Galgala buurihii ayaa waxay Somaliland baa keentay meesha. Somaliland baa xitaa Galgala haysata, Puntland haysataa oo Carabtan iyo dhulka sii soo deji. Yani waa waxyaala lala yaabo. Waa isu ceebeynaysaan hadday baawarkanba leeyihiin shan inan. Beri horaa baan odhan lahaa waar meesha ku duulo inoo soo qabta Oo Hargeysa inoo keena Maxaas? Waa jaho, yes, waqooyi waa jaho, waa jaho, I know, waa jaho. Laakiin waxaa la yidhahdaa gobollada loo bixiyey, Soomaaliya oo bixisay waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, ma garanaysaa? Anigu maan bixin, yaa bixiyey? Markay Sool ku jirtay maxaa la odhan jiray? Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo gobolka bari. Anigu maan bixine, dowladdii Soomaaliyeed ba bixisay, aniga maaha. Xitaa iminka waxaa ka xanaaqaysaan waqooyi waa jaho, laakiin yaa bixiyey?